Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bishu waxa weeye 9 oo maalin Salaasa ah. Waxaan bal hadda wax ka soo qaadan doonaa kulankii shalay toole furmay ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, fadhigiisii ugu horreeyey oo ay intii joogtay magaalada guud ahaan 81 xubnood oo ka mid ahi fadhigaasi shalay ay kasoo xaadireen, iyaga oo markaasi intii gudaha joogtay ay dhammaan isugu yimaadeen, hal xubin oo dibadda kaga maqan mooyaane. Golaha Wakiilada ee cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee furmay shalay toole, howlihiisii kala duwanaa iyo loolankiisii iyo hanaankii ka horreeyey ee isna hirdankii dhinacyada xisbiyada iyo qaabkii markaa xildhibaanadu ay usoo baxeen markaaynu ka nimaadno, waxaynu shalay gudagalnay in ay isugu yeedhaan ama shir guddoonka cusubi ay dhammaantood ku wargeliyaan xubnaha Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub inay isugu yimaadaan kalfadhigoodii koowaad, taasoo markaasi uu ku kulmin doono guud ahaan xubnaha kala duwan ee hirdanku markii hore dhex maray, laakiin imika hanaankaasi uu soo dhammaaday. Haddaynu bal hadda dib u eegno ama aynu milicsano taariikhdii sooyaalkii markaasi dheeraa ee ay kuraasta ku baneeyeen golihii wakiilada ee hore ee markaasi xubnaha cusub ay kala wareegeen xilka, ayaa waxa uu soo maray jaranjarooyin iyo waqti aada u dheer, iyagoo markaasi wixii markaasi la gudboonaa 15 sano ilaa 17 sano intii ay fadhiyeen, oo mar walba muddo xileedkooduna ahaa 5 sannadood, in wixii ay qabteen iyo calafkii iyo waqtigii qornaa ay intaasi kusoo dhammaatay. Maxaa laga filayaa haddaba ama waqtigaa yacni intaasuu gaarsiiyey? Howlo kala duwan oo markaasi qeybaha kala duwan ee hanaanka dowladnimo ee loo dhisanayo qorisku dhiibkii dhinacay doontabaa ka timaada ee aakhirkii waxay noqotay in ay soo gaadho waqtiga loogu soo samro, maantana lagu bedelo. Fadhigooda haddaba ugu horreeyey, markaynu dhan walba ka eegno ama bahda Biji Media ay eegtay, waxa ay falanqeyn iyo faalle guud halkan ugu diyaarisay bulshada. Maxaynu doonaynaa markaa bulshada inaynu dareensiino? Maxaynu doonaynaa bulshada inaynu markaa u gudbino? Maxaynu doonaynaa bulshadu inay wax wacyiga ka qaataan ama ay markaasi eegaan hanaanka isbeddelka iyo bal waxa laga filayo golahan cusub? Golihii ugu horreeyey ee uu bilaabay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, ee uu ku soo unkay isagoo ku abiyey beelaha markaa Jamhuuriyadda Somaliland, aakhirkiina ay noqotay in laba fadhi oo min 4 sano ay yeeshaan oo ay kasoo gudbeen, ayaa aakhirkii waxaa lagu doortay 2005-tii. Bal qaybo kale oo markaasi iyagana loo doortay hab toos ah oo markaasi qofku uu codka leeyahay oo ahaa hal qof iyo hal cod, taasoo markaasi la doonayay shantooda sannadood marka ay kasoo gudubto in markaasi dalka iyana tirakoob iyo nidaam ay ka dhacaan, hanaankaasina ay noqdaan qaab markaa saami qaybsiga iyo waxyaabaha kala dhiman ee markaasi tirakoobkaasi loogu baahan yahay lagu asteynayo lagu soxo. Laakiin waxay qaadatay muddo aada u dheer oo noqotay 17 sannadood. Fadhigan haddaba cusub haddaynu u soo gudubno iyo waxyaabaha laga filayo iyo waxa ay barhadde kaga duwan yihiin labadaa gole ee midna waqtiga dheer joogay, ka kalena aanu kaba yaraysan, isna 8 sannadood uu joogo kii beelaha ahaa, iyo kan cusub oo isna markaa ku xiga, iyo waxyaabaha ay dadku u ooman yihiin iyo waxa laga filayo. Xildhibaanada waqtiga dheer qaatay iyo kuwa beelaha oo maraaxil kala duwan soo maray, marka la eego kuwan ugu dambeeyey ee doorashada tooska ah ee kuraasta baneeyey lagu doortay 2005-tii, wax marka la eego xagga xukuumadaha kala dambeeyey ee markaasi dalka mayalka usoo qabtay, run ahaantii wax dhiba ama yacni faragelin gol ahaana ama farku fiiqid gaar ah oo inta badan golaha golayaashaasi ama golaha waqtiga dheer fadhiyey lagala soo kulmay oo ay xukuumaduhu ku dureen may jirin, maadaama hanaanka iyo habka ay markaa ku yimaadeen iyo qaabka ay u wada shaqeeyeen ba ahayd qaar markaasi xukuumadda iyo iyagu uu dhex maray waxa la yidhahda isfaham. Waxaad moodaa kuwan in imika xukuumaddan imika joogtaa ay raadeynayso inay uga sii qayliso sida fiinta oo ay noqoto mid markaa aragtideeda iyo xubnaha kala duwan ee fulinta sida wasiirkii gaashaandhig oo kale ay farta ugu fiiqaan in shir guddoonka iyo xubnahaniba ay ku durayaan.
ama ay ku bidhaansanayaan in ay yihiin qaar u baahan waxyaabo fara badan markaasi dee lagu duro ama lagu markaasi durkiyo si markaasi looga fogeeyo hanaankii iyo xuquuqdii golahani uu lahaa ee ahaa qeybaha kala duwan ee xukuumaddeenu ay ka kooban tahay qeybta uu ka yahay. Haddaynu kusoo dhawaano furitaankii shir guddoonku uu isugu yeedhay xubnahan cusub, waxa uu ku wargeliyey intii aanay markaasi golaha kasoo xaadirin xogeyaha guud ee golaha inuu habkii hore ka duwan oo alphabetical ama xarfaha magacyada sida ay isugu xigaan xildhibaanadu uu kusoo xaadiriyo, dabeetana ay sidaa ku fadhiistaan, iyagoo markii hore dee kasoo jeeday xisbiyo, laakiin iminka ay noqdaan xildhibaano qaran oo markaasi dantii qaranka wadajir u noqdaan, oo wixii markaa shalay jiray daadka iyo dabayshu ha qaadi layidhi oo danta dalka ha loo midoobo. Ugu horeyn halkaa waxuu ku bilaabay Cabdirasaaq hanaan markaa uu ku boorinayo, uu ku dabin dhowrayo, uu aada ugu taxadirayo in ay noqdaan isku duubnidoodu tu markaasi hagta ama dalka iyo dadka u soo jiita waxyaabo in badan bulshadu ay tabaysay oo laga filayo golahan inuu la yimaado. Qaabka isugu xidhmi lahaayeen ama ay u wada shaqayn lahaayeen ama markaasi xurgufihii siyaasiga ahaa ee soo maray ay ku iloobi lahaayeenna in badan uu ku celceliyey oo uu farta ku fiiqay in cidda la sugaya ay tahay ciddii muddada badan ama dhowr iyo tobankaas sannadood laga foolinayay oo noqday 82-kan xubnood ee iminka tirada la wareegay inay markaasi ku yimaadaan, iyagoo dad badanoo waqtiyo badan iyaguna usoo dhabar adeegay aanay maanta saxadda ku jirin ama aanay chance ku siin inay ka mid noqdaan golahan. Haddaba haddaynu soo qaadano xagga bulshada, waxaa laga eegayaa in waxyaabo fara badan oo ah in dalka iyo nidaamkiisa iyo xeerarka iyo hanaankay ku dhisan yihiin in horta boodhka laga tumo, iyaga laftoodu si degan oo daraasadaysan oo sida baahida xeer ee dalka ka jirta iyo siday u kala baahi badan yihiin ay u kala markaas suntaan qaabka ay u qaadanayaan ama ay usoo kala horreysiinayaan kaltanka, sida markaasi loogu maaragtay dee qabo oomanaanta ama sidii loogu hagi lahaa dalka ay ugu kala habboon yihiin. Waxaa jira heshiisyo iyo nidaamyo ka horreeyey oo golayaashii hore iyo xukuumadihii markaasi ilaa tan ilaa kuwii ka horreeyeyba iyaguna heshiisyo dee qaran geliyeen, kuwaasoo iyaguna u baahan dib u eegistooda. Waxaa jira kuwa markaasi curintoodii iyo nidaamkoodii iyo kuwo markaasi iyaguna dhaqangal ah iyo qaabkii markaasi ay u dhaqangaleen aan iyagana dib looga shaqaysiin oo ay ahayd uun isla jaanqaadkii xukuumadaha iyo dhowr iyo tobankaa sannadood xildhibaanadii hore fadhiyey inaanay wax dhibi aanay soo kala gaadhin, iyagoo si wanaagsan jaanta isula helay oo dhinacu wuxuu wada xarig jiidayey, taasoo noqonaysa in waxyaabo fara badani maanta ay ku lumeen oo markaasi laga eegayo bulshadu bal inay kuwani wax ka bedelaan, run ahaantiina lagu soo dhaweeyo, lagu garab galo, aad iyo aadna ay u noqoto in bulshadu markaasi ay dheehato hanaanka markaasi laga dhur sugayo ee maaragtay yididiilada iyo rajadu ay ku dheehan tahay, ee markaa bulshadu ay doonayso in ay wax kaga bedelaan arrimo fara badan oo hore u jiray. Golahani horta maaha golo military, maaha ku boolis, maaha ku ciidan maaragtay asluubeed, maaha qaybo kala duwan oo sida dee dugsiyada iyo jaamacadaha oo kale dee u dhisan. Waa group markaa ama waa qayb ka mid a baarlamaanka oo iyadu qaybta koowaad ee xeer dejinta ah. Waa golaha wakiilada ee dadku ay soo doorteen ee ka wakiilka ah, siday doonaan baa ku yimaadeen, laakiin laga filayo in ay dabeecadihii iyo nidaamyadii hore iyo hanaankay u wada dhaqmi jireen xukuumaduhu inay wax badan ka bedelaan, toosiyaan, hagaajiyaan, iyagoo aan markaasi hanaan ficil ama midi midi ku taagan ama qaranka iyo wada shaqayntiisa iyo danaha qaranku ay ku burburayaan, yacni ka fogaanaya wax kasta oo markaasi qaranka dhaawacayana aan markaasi dusha u ridnayn ee markaasi joojinaya xukuumaddu xuquuqda iyo xaqa wada shaqeyneed ee u dhaxaysana ilaalinaya. Sida uu ku bilaabmay golahan fadhigiisaasi, waxau noqday mid wadahadalka iyo isu tanaasulka iyo waanooyinka iyo isdhexgalka iyo iloobinta yacni dee dhibaatooyinkii ama hiirtaanyadii yacni doorasho ee dee loogu tartamayay qeybaha kala duwan iyo tii qof ahaaneed ay u soo mareen Lagu soo gabagabeeyo, islamarkaana haddana guddoomiyuhu uu ugu talagalay in 81-ka xubnood haddana ay meel ku wada qadeeyaan, taasoo noqonaysa hanaan wanaagsan. Iyo isaga oo markaasi guddoomiyaha marka la dheehdo waraysiyada uu bixiyey iyo sida uu markaasi ku bilaabay fadhigiisa ugu horeeya, soo dhoweyntii, jeedintii iyo hadaladii mugga iyo miisaanka lahaa ee qoyar socodnimada iyo isku wadidda, inuu markaasi fahamsan yahay hanaanka golahani marka uu leeyahay iyo duruufaha ku xeeran iyo hanaanka loo doonayo in dariiqyada looga duwo ama dariiqa caadiga ah ee jidka hagaagsan ay haystaan lagaga saaro, iyadoo markaa naanayso iyo duritaan iyo qaybo kala duwan si loogu adeegsadaba la doonayo in ummadda lagu majara habaabiyo, sida markaasi golahan loogu arko qaaraan wixii loogu talagalay ama dee wixii laga doonayay aan markaasi ku yacni sidkanayn ama aan ku sifaysnayn oo aan markaa hanaankeedii aan hayn. Laakiin si taasi meesha uga baxdo, waxyaabo fara badan oo halkan uu ka soo jeediyey fadhiga ugu horreeyey ayaa dhinacyo fara badan oo feejignaan xoogahi ay ka muuqato ayuu ugu jeediyey xildhibaanada, oo uu ku ogeysiiyey in hababka noocaasa iyo nidaamka noocaasa iyo wadajirka noocaasa inay ku howlgalaan, isagoo markaa ugu horreysiiyey bal guddi markaa ka kooban 15 xubnood oo noqda bal eegista xeer hoosaadkii golaha ama ay baarlamaanku lahay. Waa xeer hoosaadka labada aqal, waa guurtida iyo iyaga, hal xeer hoosaad baa ka dhexeeya oo markaasi hanaanka wada shaqeyneed ee guurtida iyaga u dhexeeya, iyagoo ay ku wada shaqeynayaan, iyagoo ay ku xisaabtamayaan fadhiyadooda, haddii la guran yahay ajandayaashooda, maalmaha shaqadooda, shirguddoonka, xubnaha iyo xisaanadaha kala duwan iyo ilaalinta sharafta, taasoo 17-kaa sannadood ee naga tegay tii hore ee murankeedu uu ku bilaabmayna ay ahayd shirguddoonka, tanna ay diqi kaga sigatay, ay noqoto in haddii berri tuulo ay dhacdo haddana golahan golaha ku xiga in ay iyaguna ku murmaan in xubintii ugu weyn ay musharax noqoto, deedna la maareyn kari waayo tii hore iyo tanba iyo kuwa hore markaasi nidaam dee iyaguna hagaagsan loo maray si loo gaadho ujeeddada la leeyahay, in lagu sunto qodob waadax ka dhigaya haddii qofka ugu weyni uu markaa hungureeyo oo uu noqdo musharax ama uu la yimaado han hogaamineed oo siyaasiya oo golaha uu markaasi doonayo inuu tartan gudihiisa kaga qayb galo, haddii laga guulaysiiyo haddii kaleba, in ay noqoto inay ku caddaato cidda markaa qodobka ama ku xigta loo asteeyo in la buuxiyo oo iminka ka dhinaa xeeroosaadka, in qofkii da ahaan ku xigay uu markaasi shirkii guddoomiyo, qofkii ugu weynaa ee hanka yeeshayna uu ka mid noqdo cidda tartamaysa ee u tartamaysa shir guddoonka golaha. Xubnaha loo saaray oo soo eegi doonaa xeerka oo qaybo fara badan ka hadlaya, oo xeerkaasi markaasi uu xeeroosaadkaasi isugu jiro qaybaha wada shaqeyneed ee fulinta, hanaanka loogu yeedhayo hay-adaha dowladda iyo madaxdooda, wasaaradaha dowladda iyo madaxdooda, hogaanka dalka haddii loo baahdo ama madaxweynaha ama fulinta qaybta hogaamisa ee ah madaxweynaha oo noqonaya guddoomiyaha dee ugu sarreeya ee markaasi fulinta waxa la yidhahdo ama golihiisa wasiirada isna hogaamiya, laamihiisaasi wasiirada iyo maaragtay xeerarka khuseeya ama laan waliba ama wasaarad waliba ay ku taxalluqdo ee wasaaraddaasi ay bulshada markaasi ugu suntan tahay ama tiirka ay ka tahay, iyo waxyaabaha markaasi looga baahan yahay xeerkeeda iyo waxqabadkii iyo nidaamka uu doonayo wasiirkaasi inuu markaasi isna lagu qiimeeyo, iyo qaabka wasaaraddu ay u howlgasho ilaa iyo heer intee leeg. Waxyaabaha noocaasa oo markaa noqon doona in qaybo fara badan oo bulshada iyo ummadda iyo dalka iyo dowladnimada iyo hanaankeenii geedi socodkeenii dowladnimo, yacni wax badani ay noqdeen in af un lagu maamulo oo xeerka iyo shuruucda iyo nidaamka dalku leeyahay lagaga tago, iyada oo fikir iyo aragti ka duwan ama yacni maskixiyan ama odhaaha oo markaasi ay maamulka kolba dalka jira iyaga ku maamulaan ay noqdaan maanta qaar ka duwanaada oo noqda qaar xisaabtan iyo xeer ku shaqayn iyo sharci ku wada hadal iyo sharci markaasi isugu jeedin iyo qaabka sharcigaasi uu yahay, haddii uu u baahan yahay wax ka bedel iyo kaabis, cidda markaa culinteeda leh, cidda markaa looga baahan yahay iyo hanaankii markaasi ay u wadaagi lahaayeen qaabka markaa loo jideeyey saddexda dhardhaar ee ah xeer dejinta, fulinta Iyo markaasi garsoorka. Maanta waxaynu ognahay in garsoorku madax bannaan yahay, haddana uu dabran yahay oo ay tahay dabarka in laga jaro oo ay noqdaan kuwa xor ah, oo xitaa shaararka guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha guddiga cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, waxaasoo dhami waxay leeyihiin xeerar iyo nidaamyo gaar ah. Kala saarista guddiga cadaaladda ama wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka oo iyaguna ka mid noqonaya dee fulintii. Madax banaaneynta hay'adaha kala duwan ee iyaguna kuwa markaasi shuruucda ama xeerarka iyo dastuurka iyo wixii ka dhegmeeyay markaasi qodobo markaa dee tafsiirkoodii leh oo markaasi xeerara ay noqonayaan, iyagana in lagu asteeyo wixii ka dhiman in la qabyo tiro oo qabyada ku jirta laga saaro. Waxaa jira waxyaabo badan oo inta badan siyaasiyiintu keeneen oo ay ka mid ahaayeen in hanaanka saami qaybsiga iyo qaybaha nidaamka dalka loogu jeexayo xadeynta iyo maamulka yacni gobollada ee xeerka ismaamulka gobollada uu jidaynayo districtska iyo darajooyinkooda iyo gobolka iyo hay'ada asteyntoodu ay noqoto hanaan maamul oo qaabkii siyaasaddii hore loo tursumi jiray ahayd in la beeleeyo, deedna bulshada ay noqoto tu ku hirdanta in qoloba qolada kale ay ka difaacato ama beelaba beesha kale ay markaasi ugu goodido, iyadoo markaasi leh in ay ilaashato dhulka maadaama aan dee sharci iyo nidaam lagu dhaqayn. Taasoo ay noqon doonto tani in xitaa xeerarka iyo nidaamka marka kala xadeynta heerka beeska ama gundhiga seeska loo jeexayo ee lagu dhaqayo in xeerarka iyo nidaamka aad loo daadajiyo ay bulshadu ilaa heer tuula ay kusoo gaadho shuruucdaasi inay ka shaqeeyaan, in ay u arkaan hanaanka maamul ee aan markaasi beesha iyo dhibaatooyinka iyo xurguf abuuridda iyo xaaladaha kala duwan ee dalka la gelinayo qaabkii lagaga saari lahaa inay markaasi ku yimaadaan oo ay ku sifoobaan. Golahan oo aad moodo in xitaa xukuumadda lafteedu sida laga dareemayey ama markaad warbaahinta ku aragto hadaladii ka soo baxay, ama tusaale ahaan TV-ga qaranka oo kale markii uu faalada ka diyaariyey waxaa ku jirtay logow looba joogay, taasoo noqonaysa in golahan markii ugu horreysay ee xukuumadii ay ka hor timaado ama ay durto, iyada oo aan kuwa inta badan fadhiyey iyo kuwii beelaha kasii horreeyey aanay noqon xukuumadina mid ay target ka dhigato golaha wakiilada ee magaca ummadda matalaya inay markaasi target garayso. Waxaynu arkaynay wasiirka gaashaandhigga oo isna si aan maaragtay gabasho lahayn u weeraray. Waxa weeyaan marka laga hadlayo xubinta guddoomiyaha ama shir guddoonka guddoomiyaha golaha wakiiladu waa xubinta saddexaad ee xisaanada iyo maaragtay dee hogaankaba dalka ku leh. Bal hadda qaybta dambe aynu kusii faalin doona.